Ilaahay nin uu abuuray oo Soomaaliyeed oo aan wax ka rabnaa ma jiro aan nabadgelyahay. Cid aanu gurigiisa ku soconno oo aanu saa kaleenahay nin baanu gurigiisa ka qaadaynaa habad yaanyiina hataa lama jiro. Bartaasaanu joognaa, meel aanu leenahay oo nin kale haystana uga tegi mayno.
Halkan baan lahaan jiray, adduunyada imika kama shaqayso. Nin waliba maanta halku joogun buu leeyahy colaad hadday timaado.
Waaya.
Anigu waxaan ogahay Dhulbahanta intuu soo duulay aan dhul dambe oo cusub helayn. Kuwanna intay duulaan dhul dambe oo cusub inaanay ka soo helayn Dhulbahanta, oo laysla daalayo xabaalaha dusheeda laysku wareysanayo.
Waa
Xaqiiqdu taa wey. Mar hadday baashu halkaa taagan tahay, miyaan bahasha aydan xadaarad iyo ilbaxnimo ku dari karayn oo aydan sida Majeerteenka iyo nimankan la yidhaahdo Habar Gidir wada nool yihiin, miyadan wada noolaan karayn oo aydan dukaanada iyo bakhaaradan iyo dabakaayada dhinacan iyo dhinacanba ka furnaan karayn?
Maalinteedaanu Maanta maya. Maanta maya, caqligaa ma hayno maanta, laakiin maalinteedaanu ninkii noolaada maalintiisu sugayaa. Marka 2000 oo kale lagu aaso, nin waliba kabihiisa gabcaha ku qaato, nin waliba uu gurigiisa ka baroorto, la bo'o oo la hoogo, yaa nin waliba caqliga kusoo degaya. Laakiin maanta caqligaa aad sheegaysa ma hayno, labadeeda qola midkaayana ma hayo. Waxaan ku idhi hadalka meeluu leeyahay baa loogu tagaaye. Maanta ma miyir qabnaan ku idhi, laakiin miyirku marka uu shaqeeyo baynu sugaynaa.
Aad iyo aad. Mar kale isagu waa xagga galbeedka oo ora Dhulbahantiya Habar Jeclaana ka aqaan. Qoys walba marka laba ka soo hadhaan, nin baad arkaysaa 10 wiilli, ka kalena uu 10 leey, marka labiyo laba u soo hadhaan bay heshiiyeen.
Oo markii u kaadi bar hadda abtima markaad sidii Sayid Cabdilla Xasan berigaad Ingiriiska la dagaalanteen aad marataan, aad haaway noqotaan, markaasaad hagaagaysaan, soo maaha? Aysan idinka soo hadha.
Ma dee qolo waliba haawey bay noqonaysaa haddii la isdilo. Annaga qura keligay.
Orode.
Keligay may.
Ya.
Waayey kaadi may waagi maaha, qarnigu qarnigii maaha, qarnigaa keligayabaa.
Maalinta jimcihii baa u dambeysay oo saad u xasuuqantay laba laba walaala iyo saddex saddex walaalaa baa dhintay, waa la iska warhayaa, ma fahamti? Imikana afar dambe haddaad soo qaadana saa unbaad u xasuuqmaysa. Marka ama idinla tahay inaad nabadgelyadiina iska qaadataan ood ummadda ka mid noqoto, waxba idinkama maqna hadda, gurigiinni baad joogtaan, wax idin soo wadaa ma jirtaan, idin soo wadaa.
Okay, waa hadal fiican.
War idinka War dhaadheerow, iyagana imsaa ka dhintay? Marka inantu way sheegtay intii idinka dhimatay. Isku wada geeyo dee. Dadkan isdhalay meesha isku dilaya.
Erey meel kale ka gelaya, kaadi, dood dheer bay noqonaysaa.
Idinkana imsaa idinka dhintay? Inantu waa soo qadintay iyadu.
Meel kale ka gelaya. Meel kale ka gelaya. May qodob horta inaadan qodob baas baa jiro oo adag oo aan dadku marnaba ka tallaabahay. Qodobkaasi waa qodob mindi mindi ku taag iyo yaan lagaa badin iyo iska celi, yaan lagaa hadal badin. Waa qodobka, waa qodob dhib badan. Waana qodobka had iyo goolaale lagu soo celceliyo TikTok lala joogo. Waad xasuuqanteen, laba labaa dhintay, xagganay ka baxday, xaggana 200 baa ku dhintay.
Ilmo boore hadda waa niman Habar Jecla dhashay, waa la iska warhaya, waa la is ogyahay, ma fahamti? Waana raggii keliya idin ahaa.
Ayaya maadiikaadisi waa hoose boodha iyo anigu caano iyo caano toonna war uma haye ii kaadi.
Maantana waxaad adeega u tihiin Xasan Shiikh iyo Soomaaliya aad ku shaqaysanaysa. War intay inta
Wataa wataa waa hadalladii dhibka badnaa. Hebel baa idinku shaqaysanaya.
Way war dagaalkaa buudharkeen kor baynu uga baxaynaa, barnaamijkii baynu ku noqonay.
Hebel baa daba Inaanu naga saar.
Halkana ku heshiin maysaan, halkaa lahaydeenna ku heshiin maysaan.
Ha.
Xaqiiqdu taa weeye, waynu daalaynaa.
Wadaalayna.
TikTok ku heshiin maysaan Dhulbaantiya.
Idaacadda gudaheedana ku heshiin mayna, halkaana way ku heshiin waay.
Wallahi.
Marka
Yaanaaba kule waa daalaynaa.
Waynu daalaynaa waay.
Aragow Imsaa dhintay ilmo hore inaade aragow iga raaliya.
Walaalay, naga daa dadka aakhira jooga ha xisaabina. Intii dhimanaysa Ilaahay baa diriyey, sababtana labada reer bala dad Ilaahay diraya lama tiriye. Ilaahay baa dee qaar kalena way ku safkay ku jiraan oo xukumayeen, iyagii baaba sii sheegay inta dambe dhiman doonta. Mawduuceeni baynu ku soconayn. Arrintan waxaan doonayaa inay dadka fahmaan.
Yaan inagu celinin.
Dadka Somalilantii hore deganaa waa inay fahmaan oo caqligoodu shaqeeyo. Ummaddan Soomaali la yidhaahdo muddo int markay joogaan baa hargab baa ku dhacaa. Waqtigii kacaanku joogay waxaa nagu dhacay hargab jabhadeed, SSSSSS, SSDF, USC, SNM.
Aan beena.
Eeg hadda SDF waa xanuunadaasaa hargabkaasaa ku dhacay. Beel aan la bixin mabay jirinba. Waxaanu ka dhaxlayna waa garanaysaa. SSS t maxay dhashay? Laan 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 bay dhashay haddana. Jubbaland, Puntland, Hirshabelle, Galmudugland, Balaayaland, Somaliland. So waxaasoo dhan kamay wada dhalan. Xaggii kale iyagu way fakereen, waxay leeyihiin, war iyaynaan isdilinoo sidii xadkii xawaari nusqiyaamihii dhicine, reer walbaba beeshaada iska joog. RRA baaba state samaysta wadi ka arkay la yidhahdo dee Koonfur Galbeed, halkood bay fadhiyaan. Daaroodkii waxba isugu jirno Jubbaland iyo dadkii kale halkaa wada degan oo kuwa halkaa degan oo maamulka samaysta. Majeerteen waa ka halkaa u baxay iyo intii la joogtay. Hawiyan waxba wada lahayn oo walaalaha oo Hirshabelle iyo Galmudug wada lahayn oo cashuurta iska qaada. Dadkii Somaliland ahaan jirina waa inay xaqiiqda ogaadaan, fahmaan, gartaan, caqligooda iyo cuquushoodu ay shaqayso. Wax Somaliland la yidhahda inuu hargabkii soo gaadhay oo aanay sii jiraynin, sida keliya ku sii jirtaana ay tahay maxay? Isla hargabkii laftoodii inuu ku dhacay, in hadeer ka yara bogsatay iyo in xumaddii soo haysa ay tahay. Dhulbaanta hargabku waa ku dhacay, Khaatumay samaystay iyo way ka bogsatay. Habar Jeclo SSB buu kaga daba dhacay, iyagu weli treatmentkii baa u socda, pillskii bay qaadanayaan, painkillerkii baa u socda. Berri waxaad arki doontaan iyaga waxaa iska dhaafay. Dabeetna waxa weeye le maamulka iyaga SSB waa maamul jira wey. Berri wey meel igu sii qoran. Xumadda iminka yaa haysa? Habar Awal wey. Berri baad arki doontaan Habar Awaloole annaga maamulkayga waa ka looma soo geli karo. Qoladii Samaroon iyagu sida macaankii dhikarka ula noolyihin, calankii Argentino kaa hoosta ku wada haysta. Habar Awal bay sugayaan iyagu. Habar Jeclana waxba laga weydiin maayo, Garxaysna waxba laga weydiin maayo. Garxaysna waa kay buurta dusheeda ka soo qaadeenba iyagu, oo iyagu karantiin bay ku xidhan yihiinoo aqalkii Habar Awal iskaga tagtay, halkane dukaankii kacay bay dhex fadhiyaan. Iyagu waa karantiin, karoonihii oo kala haya xumadii karantiin bay ku galeen, halkan bay fadhiyaan. Laakiin GTD 6 meelaa la wareegayaan, xaqiiqdaa ka hor imanaysa iyaga oo maamulkooda samaystay la arkee. Laakiin qoladan iyagu sida macaanka la nool iyo dhiikarka, berri baad arki doontaan iyagoo calankii Argentina la soo baxay. Wallaahi Habar Awal bay sugayaan. Garxaysna xuduud lama leh oo uma tegi karo. Halkaba Araweer baaba u fadhiyo 10 gaari haddii halkaa loo diro inoo kala qaybin leen, hubka dhigis baynu ku samaynayna. Garxajis Caabud lama soo dhaafi kara gaari Somaliland sheeganaya. Caabudle iska daa Gebile iyo Arabsiyo iyo inuu sii mara iyo Kalabaydh iyo halkaa ka galo oo habeenkii xalay tegey. Gaari iyo tignika la wadayo xaggaa la geenaya ma jirto. Waamaanu kala qaybsan, waa qaniima wey, waa tagaskayga wey. Samarono imsaad haysaa? 5. Anna imsaan hayaa? 20. Waa kaa saasaad ku leedahay. Habar Awal bay sugayaan Samaroon, waana intaanu tallaabada qaadayna keliya. Mar haddii halkaa loo guuray, waxana Soomaali nala qabto, horena xanuunkan oo kale ugu dhacay, sabab laysku daaliyo reere lagu guuro, walaa Garxays baanahay, Habar Jeclaanahay, Ceerigaabaan u cararayaa, kaba suldaan baan soo xadayaa, jaqafiyaan sidanayaa, gidaaraan wax ku qoranaya, ku qoran maysid. Majeerteen baa shalay cararay, Kaalgacayay yidhahdeen waxaanu ku qoranaynaa Cabdullaahi Yuusuf. Caydiid baa kaga daba yimid guryihii Cumar Maxamuud Jalaf iyo Khalafyadii, halkiiba iyagana lagu qoray Caydiid. More than seven times baa dagaal ka dhacay Kaalkacyo. Waa sida haddeer Ceerigaab ku socoto. Maxay ku dambeysay? Cid walba inay goofkeedii labadii maamul Kaalkacyo ninkii tegey baa garanaye. Xadhig yar weeye, xadhigina malaha imika way ka qaadeen baanas. Xadhig yar baa saa koonfurta iyo waqooyiga xagga haddaad guto waa xadhig yar baa laga qaaday, laba yaroo waxay taageen.
Dhanka Galmudug baaba dadku u guureen boo laga casheeyaa oo laga tuntaa heellada.
Laba yaroo xadhig baa taagan oo xadhig yar baa laga qaaday, isku soo sooheen. Maraa xadhigii imika way ka ilbixeen, way ka qaadeen. Sidaasay ahaanaysaa. Marka dadku waa inay realistic noqdaan, maaha inay baraage iyo waxaan macno lahayn iyo cagafyala wareegaan maaha. Dhulbahante waxaa laga rabaa maamulkooda intay leeyihiin inay calankooda la yimaadaan. Habar Jeclo waxaa laga rabaa inay intooda calankooda ka taagtaan. Garxajis waxaa laga rabaa inta Ilaahay dhulka siiyey inuu intiisa ka taagtaa. Haddeer Kaalgacay waxay ka taagan tahay, soo maaha Ceerigaabo meesha la yidhaahdo. Wallaahi Hargeysa, Hargeysa uga horreynaysa baan isleeyahay halka.
Waxay anoo arag weerar baa labadii bariish waan jarayaaba oon qarinayn si aanu Garxajis uga soo tallaabin.
Haddaba mid buu kuu sheegay arag weerar mar.
Iikaada dhamay. Hargeysaaba Kaalgacaya. Sool way tagtay oo iyadu sida Kaalgacyadii hore ayay noqotay oo wadi ka arkaya Caynaba iyo Sool iyo Laascano iskuma gudbayaan. Guumays baa iyo sallintii baa laysku fadhiya. Iyaduna waa saas weeye. Waddadii Kaalgacayay martay. Erigaabana way ku socotaa. Hargeysa way ku socotaa. Mar hadday baashu halkan taagan tahay, in khasaaraha la yareeyo, caqli la isugu yimaado, waxna la wada yeesho, waxna la kala yeesho, anu halkaa ka duwan ma hayo. Laakiin intii ay koonfur soo martay ee baaxaadegii, haddii waynu maraynaa, taasi dhib malay. Intii Ilaahay dilayana way dhimanaysa. Waada in Allaha calaa kulli shayin qadiir, wax la hor istaagi kara maaha. Intii Ilaahay Habar Jecle ka dilay way dhimanaysaa, intii Ilaahay Dhulbaante ka dilay way dhimanaysaa, intii Awal iyo Garxajis iskaga dilaya way dhimanaysaa. Xaqiiqdu taa weeye. Laakiin maalin aan maanta maynu ka wada sheekayn doono ama aynu ka wada sheekayn intii noolaata, haddaana qaar inaga midaba aana xabaddu qaadan kulle malaana idinku horreynayo meesha usii socdaba. Taas la yaaba ya aragweeraro xitaa laangaraynaya la arkay. Laakiin mujaahid baa noqonaya Habar Awal. Mujaahid ka hore been buu ahaa, kii islimtu been buu ahaa. Waayo islimtu hadduu run yahay oo xaq ahaa, Isaaq buura iskuma koreen. Waxay qorteen been kama sheegeen. Qola inay tiraahdo iyagoo xaqdarro ku socday la walaalkaa laba jeer qaba baa la yidhi. Hadduu qaldan yahayna qabo, haddii laga gardar yahayna ka qabo. Inta qaar buur koreen bay yidhaahdeen, annagu distoria Somaliland tood ka sheekaynaysaan garan mayna, waa marka yagii. Beel Habar Jecel la yidhaha baa soo orodayo, waxay yidhahdeen waa markoodii. Waan ma markeeni bayna ku yeeshin, miyaan meesha distoor ahayn iyo tartan maayo? 30 sanaanu soo marayn dee weligaaba soo marow. Yaa kudhi maantaad afuraysa? Haddaad afuraysa ma xaaraan baad ku afuraysa? Marka halkaasay soo istaageen. Markaa mujaahidka xaqi waa imika ka deegaankiisa u dhintay. Imika kaa Dhulbaantay dhimanaya waa mujaahid, waayo dowladdiisa uu dagaalamaya, isagu uu leeyahay. Ka Habar Jeclo imika hadduu maamul u guuru, isagoo maamulka difaaci dhintay, imika mujaahid xaqi. Araweeraro maamulkii Somaliland dhisaya, Somaliland tibaasay kadeednaydeen ayaa carabka ka soo dhacaya maamulka awal Suberistan. Haddii aragweeraro difaacaya caguhu go'aan, mujaahid cagala baa noqonaya. Hadday sax ku tahay, haddii sax tahay inuu Ilahay agtiisa wax kaga helaya. Siidaa dhaadheere ku soco.
Wali horta hadalka adaa dhameeyey. Hadalkii waa dambaysay. Qofku hadalku hadduu laba yahay mid laba dhacaa oo dhan iska daldalanto oo marba meel aad ka tuurto oo marba gebi dhaclaysaa ma fiicna. Hadalka waa intaa. Xaqiiqadu waxa weeyaan qarniba marbaa meel baa loo guuray, SS baa loo guuray, jabhadaa loo guuray, laanlaan baa loo guuray, waa laga soo guuray. Taa aad sheegaysaana loo guuraya runta iyo xaqiiqadu tegaysaa. Maanta nina wuu garanayaa, nina ma garanayo. Sidii waagaa aan dadka qaar u garanaya qaarna aanay u garanayn baa maanta dadka qaarna u garanayaan, qaarna aanay u garanayn. War ma kala badbaadnaa? War dhulkeenna ma kala joognaa? War ma kala nabad gallaa? Nin baa kule maya, kala nabadgeli mayno. Maxaa dooni? Inaan anugu ku haystaan rabaa, ku xukumo oo aad warkayga maqasho oo dee soo u maqlaya aniga miyaad iga adagta mise waad iga xiniya badanta? Marka horta xaqiiqadu waxa weeye halkaasay tegaysaa in la isku rafaado, aakhirkana wixii dhintay marka ay dhintaan, wixii dhaawacmaya ay dhaawacmaan, wixii noolaadee markaa nabad qabaaya ay isugu yimaadaan, isku daalay maxaa inoo dana? Halkaasay tegaysaa. Ilaa hadalku meel loogu tuguleeyo qodobkaasay isugu imanaysaa, halkaasay fadhiisanaysaa. Nin waliba wuxuu leeyahay buu haysanayaa. Wixii markaa kadib la samaysanaya iyo ciddii heshiinaysa iyo xaqdarra dambe oo la isugu imanaya ma jirtaan u malaynayaa, iyo cid dambe oo durbaan loo tumaya ama sacab loo tumaya markaa. Waayo dee meel dambe oo loo cararaaba ma jirto iyo wax dambe oo la sameeyo. Meeshii nimanka reer galbeedka haddaysan dee inoo fikirin oo riwaayad kale inoo keenin oo aynaan kaba ilbixin, iyaga maba ka ilbaxnaba, maama haaf qarnigiiba ama 10kii sanaba riwaayad bay inoo keenaan, aynu laynoo bixiyo oo aynu ku kala yaacno. Marka waxaan hadalkayga kaga tegayaa, niyow, xaqiiqadu waa midhkaa aad sheegtay wey, ninkii diidaya iyo ninkii leeyara. Waxaanan jeclaan lahaa waroy maanta la dhowdhow yahay oo warka ninkaasi sheegayo Soomaalida dhegaysanaysa ay aqbala. Waxaan idin salaamaya.
Waaye Hanas, ku soco.
Haa inaadeer, maxay ahaydeen boqorkeyga wax la xasuustaayo, waayo waa la gubaba, imika hala caasimaba la taagan yahay. Marka inaadeer, dee horta waxa weeyaan, horta waynu aragnaayo Cira waa tabojiilo, waa adiga arkaya maanta hubkula soo degay.
Qoladii dadkana wuxuu leeyahay nabad, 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 oo maalin walba marna wuxuu la fadhiisanayaa, maalinba meel buu uga dusayaa, maalinba tuuluu la fadhiisanayaa, maalinba telefoon buu u dirayaa, maalinba tuulo hawda buu la gelayaa, maalinba reer Itoobiya u yeeranayaa, maalinba meel buu taagan yahay. Marka waxaan u malaynayaa oday wax isagu uu soo baabiiyey ayuunbuu isleeyahay haddana dubka nabnab. Laakiin dee dubka nabnab noqon mayso. Adduunku imika waxa weeya waa taa isku wada xidhan, meel walba la iska arkayo. Maanta cid ogoloo nabadiisa uu la rorooraya ka yeelaysa, qolo ka yeelaya ma jirto. Habar Jeclaan ka yeelaynin, Habar Walbaan ka yeelaynin, reer kaloo Isaa qabaan hadda rabinba iyaga laftirkoodu nabadii. Waa keligii, keligii bay ku tahay, keligii ayay ku tahay. Garxaajiska laf bar baan ogolayn oo waayo hadday ogol yihiin dee gurigii suldaanka may haysteen. Oo halkaasay leeyihin cara soo mara, cara soo mara, Daaroodow amba Hartiyow soo mar, malaga Harti iyo Daaroodo iyagaan isku qaadine suba kasoo kaban maayaan. Mana ogolayn maxay ahayd calan had yar inta lasoo qaado lasoo duldhigo, kuma dhacaan, lagana yeeli maayo. Riyadaana hadduu ugu sheekaynayo Ciro kolba uu leeyahay xal baan gaari doonaa, Garxaajis ogolo ma jiro. Sababay ku ogolaadaana maba taallaba. Laana maxaa yeelay hadda waxay ku leeyihin Boqordarkayn baabiiya, waayo shalay baa loo baabiiyey meesha la idhaahdo Karshaale, haddana Boqordarkayn loogu celin maayo, wax dhici karta maaha taas iyadoo halkaa ay taallo oo magarasa loo joogay, waa loo joogay arrinkan. Laakiin waxaasoo dhan ninkii keenay ee iyaga laftahaantooda hubka u dhiibay, hub may sidanini, ee iyaga laftahaantooda isku soo xidhay ee isyidhi halka aad kursi ka kortid halkaa mar, dee isagu ha asagana dabkii hadduu haystaa meeluu fadhiyayo ma laha. Hubka baxaya laysku garaacaya waa lacag, dhaawac lasoo dhawicinayaa waa lacag, aaska la aasaya waa lacag. Majarafad layskama qaada iyadoo lacag la bixiyo mooyaan. Laana maxaa yeelay wax kastoo shay kastoo loo dhaqaaqa waa lacag. Waxaasoo dhan isagaa geliyey dowladda. Tan wuxuu ka cuno daayo inuu isagu ku rogmanayo ayaa bartaa ka muuqata. Iminka wuxuu yidhi uu halkan ku hadla ciidamada ha lagu bareefadada, dhakhaatiirta bareefadada bilaasha ku daweeyaan. Suurtagal maaha, wax suurtagala maaha. Dhakhaatiirtu waa bareefad, dad baa iskale. Adduun weynaha bareefad intaad iska gasho bilaash laguu daweynaya ma jirto. Waa inaad dhakhtarkaaga weyn tayeysaa, ood dhakhaatiir keentaa, ood dawo keentaa, ood qalab casriya keentaa, ood ku daweysaa ciidan iyo wixii dee aad daweyneysa ee dhakhtarkaa weyn u baahanee dee aan lacag haysan. Laakiin adduunka kale xitaa, amba Yurub ha noqoto ama Maraykan ha noqotee, bareefad intaad iska gasho bilaash ugu daweeya ma dhihi kartid, dad baa iskale. Waa inaad lacagtaada la baxdaa.
Kii Burcaa xidhan markaasuu ku leeyahay bilaash ku daweeye. Kii Burco jiirkaa ku hoyday baa lagu leeyahay.
Dhakhaatiirtii baa xidhan dowladda oo maxay ahayde waxba dhex online. Markaasuu qof meel fadhiyo oo dukaankiisa yar furtay ayuu leeyahay daweeye. Ma suurtagelayso. Waxaan ii suurtagelayn dad baa ku odhay ciidankii weeye. Ciidanku markaama dadkay boobayaan. Ma shacab
Cusbitaalkii Caynaba maxaa loo weydiin waay?
Ma shacab maxaa dhakhaatiir loogu sameyn waay oo qaar
Kii Burco maxaa loo weydiin waay?
Oo raggan dagaalama baa leeyahay, dhiig kaydayayaal dhiig loogu kaydiyo iyo dhul maxaan ku dhaha qalitaanka loogu sameeyo marka xabadu galaan iyo dhul maxaa ku dhahdaye xaaladahooda kolba nooca yihiin lagula tacaalo loogu sameyn laayay. Af kaliya hataa sidii qof ari iibsanayo dilaala ayaa inta la dhex warwareego, maxaan cunaa, maxaan cabnaa, maxaanu maantaba laacnaa, raq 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 inta la dhadaba dadka la dhex odhanaya. Dee ma jirto taas. Raggii dagaal baa la gelinayaa, dhiig bay u baahan yihiin, goobihii lagu aasi lahaa la diyaariyo u baahan yihiin, maxaan ku dhahay dhulkii xabadaha lagaga guri lahaa bay u baahan yihiin, qalitaan ku geli lahaayeen. Xabadu nooc kastay leedahay, mid xaalad adag iyo mid xaalad dhowa bay u baahan yihiin. Digtooradii qalitaanka yaqaana bay u baahan yihiin. Looma baahna intaad raq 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 si dilaal dhus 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 weligaa tiraahdo.